Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixintan oon ku eegi doono Maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo waxqabadkiisa magaalada Hargeysa. Miyuu ku fashilmay ballanqaadkiisii mise uu ka soo baxay muddo xileedkiisa ay ugu harsan tahay halka sanno? Sannadkii 2021-kii Cabdikariin Axmed Mooge ayaa loo doortay maayirka magaalada Hargeysa. Waxay ahayd doorasho ka qabsoontay dalka Jamhuuriyadda Somaliland bishii shanaad ee sanadkaas, taasoo ahayd doorashadii golaha deegaanka iyo wakiilada. Mooge wuxuu doorashadaas ku soo baxay isagoo helay codad rikoor jebis ah oo ka badan 26,000 oo cod, taas oo si weyn uga yaabisay bulshada. Waxaa lagu doortay codad ay siiyeen dadweynaha magaalada Hargeysa oo keliya, waxaana loo arkay inay ahayd doorasho aan ku salaysnayn hab qabiil oo hore ugu badnayd xildhibaanada deegaanka. Intii uu ku jiray ololihiisa doorashada, Cabdikariin Mooge wuxuu ku guulaystay inuu kasbado qulubta dadweynaha kala jaadka ah ee magaalada, isagoo isticmaalay qaab cusub oo ah inuusan isku halaynin codadka deegaankiisa keliya ama qabiilkiisa. Halkii uu ka isticmaali lahaa qaabkaas caanka ah, wuxuu isu soo taagay inuu wax ka qabto baahiyo badan oo muuqda oo ka jira magaalada Hargeysa. Qodobada waaweyn ee uu diiradda saaray: 1. Waddooyinka magaalada. Waddooyinka caasimadda Hargeysa oo burbur xun soo gaadhay iyo kuwo cusub oo loo baahan yahay ayuu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono. Wuxuu bilaabay samaynta waddooyin casri ah oo tayo sare leh, isagoo ka shaqeeyey waddooyin badan oo magaalada laga hirgeliyey. Xitaa xaafadaha dadka barakacayaasha ah ayuu ka sameeyey waddooyin, kuwaas oo aanay hore cidna wax uga qaban. 2. Nadaafadda magaalada. Qashinka magaalada oo noqday mid aad u badan, gaar ahaana dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo noqday goob qashin qub ah, ayuu Mooge wax ka qabtay. Wuxuu bilaabay ololeyaal nadaafadeed oo joogto ah oo bil kasta la qabto, taasoo dadka reer Hargeysa ay si weyn uga qayb galeen. 3. Biyomareennada. Mooge wuxuu ku guulaystay inuu sameeyo biyomareenno cusub oo bartamaha magaalada ah, isagoo wax ka beddelay biyomareennadii hore ee koobnaa. Waxay tani ahayd mid wax weyn ka tartay magaalada xilliyada roobabka. 4. Leyrhka waddooyinka. Wuxuu keenay nidaam cusub oo leyrhka kala haga baabuurta, traffic lightska loo yaqaano, taasoo ahayd arrin horumar ah oo aan hore uga jirin magaalada. 5. Nidaamka shaqo ee dowladda hoose. Mooge wuxuu kordhiyey mushaharka shaqaalaha dowladda hoose, isagoo saddexlaab uga dhigay kii markii hore ay qaadan jireen. Wuxuu sidoo kale nidaamiyey shaqada dowladda hoose si loo helo adeeg hufan oo bulshada loogu adeegayo. 6. Dhirbeerista. Wuxuu ku guulaystay inuu dib u bilaabo dhirbeerista magaalada Hargeysa, gaar ahaana dooxa weyn iyo bartamaha magaalada. Mooge wuxuu qaatay go'aan ah inuusan ku milmin siyaasadda xisbiyada, isagoo diiradda saaray inuu bulshada u adeego sidii uu u ballan qaaday. Tani waxay u sahashay inuu si xor ah u shaqeeyo, iyadoo aan lagu eegin xisbi uu ka soo jeedo amba qabiilka uu ka soo baxay. Waxaana cad inuu yahay hogaamiye hiigsi iyo himilo leh oo daacad u ah adeegga bulshada. Inkastoo ay jiraan mucaarado siyaasadeed oo isbahaysi samaystay xilligii doorashada, Mooge wuxuu ku guulaystay inuu kalsoonida dadweynaha kasbado iyo taageerada Madaxweyne Muuse Biixi oo door muhiim ah ka ciyaaray inuu noqdo maayirka magaalada Hargeysa. Waxaa la odhan karaa Maayir Mooge wuxuu ku guulaystay inuu wax badan ka qabto magaalada Hargeysa, isagoo ka shaqeeyey dhinacyo badan oo muhiim ah. Waxay dadweynuhu hadda su'aal ka qabaan waxyaabaha uu qaban doono sanadka iyo bilaha uga hadhay muddo xileedkiisa. Hogaamintiisu waxaa laga baran karaa in hogaamiye kasta uu ka hortago baahiyaha bulshadiisa, iskuna dayo inuu fuliyo ballanqaadyadii uu sameeyey intii ololaha lagu jiray. Guntii iyo gabagabadii, waxqabadka Maayir Mooge ee Hargeysa wuxuu tusaale u noqon karaa hogaamiye doonaya inuu wax ka qabto duruufaha jira, isagoo ka fog danaysi shakhsiyeed amba qabyaalad. Taasi waxay ka dhigtay hogaamiye dhab ah oo u qalma in lagu bogaadiyo shaqadiisa iyo himiladiisa. Daawadayaal, warbixintan oo aan ku soo qaadanay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo waxqabadkiisa, ballanqaadyadii uu sameeyey wakhtigii uu ololaha ku jiray iyo iminka oo muddaxileedkiisu ka harsan yahay sannad iyo bilo, intaas ayay ku eg tahay. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinnada aan halkan soo gelino. Haddii uu muuqaalku qanciyena, like noo saar, siina share garee. Waad ku mahadsantihiin. Intaan warbixin tan la mid ah ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.